Wafdidan ay hogaaminayeen musharaxiinta Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka Buuhoodle iyo Burco ee Rashiid Maxamuud Cawad Guumbe iyo Maxamed Siciid Axmed Qalbi, oo ay qayb ka ahaayeen odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo mudan kale, ayaa safar qaatay muddo 2 cisha oo isugu jiray Boqoole, Galab Carrow iyo Guuraba kusoo maray deegaanada Dandan, Shashacade, Shaaxid, Balle Calanle, Inaaf Madoobe, Gaadle, Taalabuur iyo degmooyinka Qoryaale, War Cibraan iyo Qorlugud. Wafdidan ayaa dhammaan deegaanada ay marayeen waxay kala kulmayeen soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeyo, iyadoona dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay sheegeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin saddexdan musharax ee ka kala sharaxan golaha wakiilada Togdheer iyo deegaanka degmooyinka Buuhoodle iyo Burco.
Waxaanu leenahay hiil iyo hooyo garab oona dhinacan taaganahay. Waxaa weeye xildhibaanada iyadu inay soo baxaan oo guulaystaan waanu jecelahay. Waxaanu doonaya dadaal iyo isku duubni.
Xildhibaanna waxaa aragtaa taageerada laydinayo, waa aragtaa. Weliba intan kuma koobno, waa gelin hore, waa subaxnimo, dadkii taageersanaa halkan may wada imanin. Taageero aad madaxaaween oo aad uga marweyn intan ayaa halkan idiin taalla.
Waxa weeyaan annagu guntigaanu waxa weeya isku giijinay. Waxa weeyaan waanu garab taaganahay saddexdaa musharax. Waxa weeye Cabdirashiid Maxamed Cabdi iyo Cabdirashiid Maxamed Cawad iyo waxa weeye Maxamed Qalbi. Intaaba waxa weeye waanu garab taagannahay.
Waxaan idinku soo dhoweynay gacmo furan, waxaan idinku soo dhoweynay tolliimo iyo xigaalnimo, waxaan idinku soo dhoweynay haddii baydinka belaya magaaladiinnii.
Dhammaanteen haddaynu guntanno, awalba xisbiyada wankaynu ka geli jirray, maantana haddaynu guntanno aynaan meel kale eegan, wankuun baynu ka gelaynaa.
Annaguna haddaan nahay qaybta reer Raage, waxaanu halkan diyaar ugu ahayn oo ilaa 6dii saakaanu taagnayn inaanu soo dhoweyno labadeeda musharax, Rashiid Maxamed Cabdi iyo Rashiid Maxamuud Cawad.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, qalbi furan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Degaankaagii iyo magaaladaadii ku soo dhowow.
Waa idin soo dhoweynaynaa, waxaan idinku soo dhoweynaynaa degaan ahaan iyo dad ahaan iyo tullima ahaanba waa idinku soo dhoweynaynaa.
War xildhibaanka codka ma siinaa maalinta 31-ka May? War xildhibaanka codka ma siinaa? Xildhibaan, aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu wadnaa musharaxiintii Raagaweyne. Waxaa ugu horeeya Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, waxaa ku xiga Cabdirashiid Guumbe, waxaa ku xiga waxa weeye Maxamed Qalbi. Waxaanu idinka martinahay taageero yaanu idinka martinahay.
Haddaanu nahay Raagaha deegaanka, wixii aynu ku badannay musharaxa Raagaweyne isku raacay, saddexdaa nina Raagaweyne ka midaysan yahay, baanu diyaaru nahay.
Labadan musharax ee galabta halkan fadhiya waxay yihiin labadii musharax ee beeshu isku raacday inay maanta tartamaan oo xilalkaa loo doortay, insha Allah subxaana wa tacaala ay ku soo baxaan.
Waxa aan leeyahay, waxa aad naga doonaysaan waftidiina meesha maraysa, waxaad naga doonaysaan waa cod, codkana waanu idiin haynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa degmadiisii xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer. Waan wada garanaynaa, waa xildhibaan deegaanka u dhashay, gobolka Togdheer u sharaxan, xisbiga Waddani ka sharaxan.
Dhankooda, wafdida ay hogaaminayeen musharaxiintan ayaa uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan deegaanadani sida meeqaam kale ay usoo dhoweeyeen, waxayna ka codsadeen inay u diyaar garoobaan maalinta doorashada, islamarkaana ay siiyaan codka, maadaama ay soo dhowaatay wakhtigii doorashadu.
Waxaanaynu isla fahanay in musharaxiinta Raaga isla qaatay ee cadaaladda ku soo saaray ay yihiin saddexdaa xildhibaan, ee midna uu yahay Qorlugud, ina Qalbi, labana ay tahay golaha degaanka iyo Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer oo golaha baarlamaanka inoo metelaya iyo Cabdirashiid Guumbe oo golaha degaanka ee Burco inoo metelaya. Cadaalad baana lagu soo saaray.
Qaar baa ciiro kor martay halkaa fadhiya, ciiro yar ma weyno, waa tole. Warbal ciirada waa la afuufaa baashan ciidan, ciirada Ilahay dad meel buu keenaa. Haddii qofka ciira ay kaa talada ama waxbaa laga marxabadiyaaye, war bal ka qayb qaato, soo marxabadiyo tole.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii au codaysaan oo sanduuqiina waa eegi doonaa au codaysaan, Cabdirashiidna insha Allahu tacala isagoo afkiisa ku ballan qaadi doona MCH ka inuu furo oo dhakhtarkii keeno oo dawadii keeno oo uu maaragtay halkii aa ku nasan lahaydeen, halka Burco dhaawiciinna iyo muxuu ahaa umushiina Burco loo qaadi lahaa ama shan shacadda la geyn lahaa, halkaasaa la keenaya.
Waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala gacmo wadaqabti bay wax ku gooyaana sida aynu isugu duubannahay inay wax walba intaynu isugu duubnaadano waxaynu doonaynaaba aynoo hagaagaan.
Waxaa loo baahan yahay oo aan kula dardaarmayaa wixii la qorsheeyey ee Nuux qorsheeyey, Habar Jeclo qorshaysay, ee Faarax Cabdi qorsheeyey, Axmed Faarax qorsheeyey, ee laysku raacay, ee heer suldaan gaadhsiisan, ee heer caaqil gaadhsan, in loo codeeya lasoo saaro.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xushmadda iyo qadarinta leh, walaaltinimada leh ee aad noo soo dhaweyseen, wakhtigiina noo siiseen, iyadoo duruufo badan oo hadalmayadana jiraan oo dadku hadalmayo howle leeyahay. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan idiin ballan qaadayaa anugu, waan idinka sii ballan qaadayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Axmed Faarax isku raacay, mid walba waan isku xidhannahay annagu iyo inaan anoo Axmed Faarax ahaana oo Buuhoodle ka socda inaan ka daba tago oo iyagu markay Hargeysa tagaan aan idinka soo qaabilo wax alaaliya wixii ka soo baxa iyaga, hadday qadaraas noqoto iyo hadday noqoto xanaanooyin.
Innagu reer Dandan ahaan waynu ballannay, ballankiina malaa qaarkin waa maqnaaye, waynu ballannay, si waynu ballannay. Baahida degmada taallana dee indhaha ayagaaba arka. Anugu waxaan idiin ballan qaaday waxbarasho inaad heli doontaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Taa ballankeeda ma ilaawiye, horta ku biyo cabba.
Runtii waanu idinku faraxsannahay, waana guulaysanaynaa, waana muujiseen awooddiinnii iyo taageeradiinnii. Insha Allahu tacaala ceeb la'aan iyo sharaf iyo gobonnimaynu kaga baxaynaa dariiqa aynu hayno maanta. Wax yar baa inoo hadhay, 10, dhowr iyo toban habeen baa inooga hadhay safarkii dheeraa aynu muddada dheer kusoo jirnay.
Sidiiqa Xasan Waabi, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.